Maqal arag suban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xeebaha magaalada Kismaayo arrin horey aan uga jirin ayuu ka sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, arrintaasi oo muujisay in Axmed Madoobe difaacyo adag uu ka xirtay iskudayga dowladda ee macquulka noqon kara in dhinaca badda laga soo weeraro madaxweyne Axmed Madoobe. Maxaa xeebaha lagu soo kordhiyey? Maxaa ka socda Raaskambooni iyo hareeraheeda? Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo wasiire ka tirsan Jubbaland maxay dhaqdhaqaaqa oo ay ka wadaan deegaanada Jubbaland ay gacanta ku hayso? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno. Sida muuqata, magaalada Kismaayo ammaankeeda afarta koono ciidan ayaa laga dhigay, aad baana loo sugayaa, iyadoo magaaladaasi ay joogaan musharaxiin sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo dib loo doortay. Magaaladan naf iyo ciidan ayay noqotay. Ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaana waa la diyaariyey, iyadoo loo diyaar garoobay haddii dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay weeraraan madaxweyne Axmed Madoobe in laga jawaab celiyo, maadaama madaxweyne Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah ay dowladda Soomaaliya usoo jaratay, maxkamadda gobolka Banaadirna laga soo jaray toddobaadka aynu kasoo gudubnay, taasi oo xaaladda sii adkaysay. Xeebaha magaalada Kismaayo waxa ay noqdeen kuwo ammaankooda si gaar ahaaneed loo adkeeyey, waxaana telefishinka Jubbaland uu baahiyey xog ku saabsan in ciidamada ilaalada xeebaha ee maamulka Jubbaland ay si gaar ahaaneed waajibaadkooda u gudanayaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xeebaha Jubbaland iyo weliba doonyaha maraya ama maraakiibta maraya. Waxaa jira xog ku saabsan inay Jubbaland heshay in macquul ay tahay in laga soo weeraro dhinaca badda. Sidaa daraaddeedna ciidamada Jubbaland oo waxaa la arkayay muuqaalkaad arkaysaan iyagoo hubaysan, doonyo saaran, islamarkaana la socda dhaqdhaqaaqa dadka soo gelaya aagga dekadda Kismaayo ama xeebta Kismaayo kusoo dhowaanaya. Waxaa sidoo kale dadka deegaanku ay noo sheegeen dhinaca xeebta in lagu arkay ciidan badan oo halkaasi dhufaysye ka qotay, islamarkaana si dhow ula socda xaaladda dadka xeebta imaanaya, doonyaha xeebta kusoo xiranaya ee kalluumaysiga, iyo haddii dad markaasi hubaysan oo doonyo saaran ay arki karaan. Waxaa tani ay muujinaysaa in madaxweyne Axmed Madoobe aad uu ugu baraarugsan yahay in weerar uu kusoo wajahan yahay, laakiin uusan hubin in weerarkaasi cirka, badda ama dhulka inta meel uu ka imaan karo uusan garanayn. Waxaa arrintan ay kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya badda Jubbaland ay kusoo daadisay ciidan badan oo doonyo dheereeya wata, kuwaasi oo dhowaan gacanta ku dhigay, sida saraakiisha ciidamada dowladdu ay xaqiijiyeen, doon qaad ka keentay Laamu iyo laba doonyood oo ciidan siday oo ilaalinayay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in madaxweyne Axmed Madoobe maamulkiisa uu badda geeyey ciidan aad u tiro badan oo doonyo wata iyaguna, kuwaasi oo haddii ciidamada dowladda ay iska hor yimaadaan macquul ay tahay in badda gudaheeda lagu dagaalamo, xaaladana ay faraha ka baxdo. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadka taageersan waxay aaminsan yihiin soo qabashadiisa inay ka fududahay in lasoo qabto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadda Washington jooga, islamarkaana sababta ay ku sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe aan si fudud lagu soo qaban karin, dowladda Soomaaliyana dembiile haddii ay soo qabanayso dembiilayaal badan oo dowladnimada ku tagrifalay ay fadhiyaan magaalada Muqdisho oo ay tahay in lasoo qabto. Isla Jubbaland, maxkamadda Kismaayo waxay ka soo saartay toddobaad ka hor amar soo qabasho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen inuu yahay eedeysaneen dalka dhibaato ka wada, dil, dhac iyo burburinta dastuurka ayaynu ku eedeeyeen. Marka xaaladda Jubbaland waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa aad iyo aad ay usii adkaanayso. Waxaa istaagay qulqulkii ciidamada ay isugu dhiibayeen dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna lama soo warin tiro ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo saraakiishooda oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Lama yaqaano istaraatiijiyadda uu adeegsaday madaxweyne Axmed Madoobe. Ma ciidankii intii goosanaysay ee doonaysay inay dowladda ku biirta ayaa dhammaaday? Ma ciidankan ayaa la qanciyey? Lama yaqaano, laakiin lama soo warin ciidan ka soo baxay deegaanada Jubbaland gacanta ay ku hayso oo Raaskamboni yimaaday oo ciidamada dowladda isku dhiibay. Askarta iyo saraakiisha ku sugan Raaskamboni waxay sheegeen inay soo dhoweyn doonaan qof kasta oo reer Jubbaland ah oo askari ah ama sarkaal ah oo iyagu isku soo dhiibaya, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan In nabadgelyo uu ku yimaado halkaasi, islamarkaana darajo uu helo, sidoo kalena uu helo mushaaraadkiisa. Dhammaan saraakiishii iyo askartii kasoo goostay Jubbaland magaalada Muqdisho ayaa la geeyey, waxaana lagu taxay darajooyin, iyadoo la sheegay in mushaaraadkooda loo bilaabay. Taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ayaa isaguna hadlay oo sheegay in ragga ku sugan magaalada Raaskambooni ee reer Jubbaland ah ay sheegayaan hadallo nacayb abuuri kara, islamarkaana ay cadow ka dhiganayaan ciidamada Jubbaland, laakiin uu u sheegayo in ciidda Jubbaland ay u dhiman doonaan oo aysan ka hari doonin cid kasta oo kusoo duusha. Marka xaaladda waxaad moodaa in aad ay u adag tahay. Dhinaca Afmadow diyaargarow dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa, iyadoo halkaas ay ku wada sugan yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Dhinaca Dhobley waa tii xalay wararkeena aan idinkugu sheegay in wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo, saraakiil ciidanna qayb ay ka yihiin, iyaguna halkaasi ay ku sugan yihiin oo ay ka wadaan wacyigelinta ciidamada Jubbaland iyo in lagu dhiirogeliyo inay Jubbaland difaacaan, Jubbaland u dhintaan, cid kalena aysan ku biirin. Marka xaaladda Jubbaland waa ay sii adkaanaysaa marmarka ka dambeysa. Mar kasta oo dowladda Soomaaliya ciidan ay kasoo qaado magaalada Muqdisho ayna geyso magaalada Raaskamboni iyo magaalooyin kaloo Jubbaland ka tirsan, waa mar kale, waa mar kasta oo xaaladda ay uga sii darayso, Jubbalandna ay u aragto in daandaansi iyo dulmi ciidankaasi lagu keenayo dhulkeeda. Dowladda Soomaaliya waxay rumaysan tahay in Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweyne, islamarkaana uu yahay nin dib isku doortay, kadib hadal uu jeediyey dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo masaajidka madaxtooyada ka hadlayay, oo uu sheegay Axmed Madoobe waqtigiisa inuu u dhammaaday, Jubbalandna doorasho ay ka dhacayso, isagoo ku eedeeyay Axmed Madoobe inuu u turayo ragga Shabaabka ah ee saaxiibadii ah ee Shabaabka ku jira oo uu diidan yahay in xabad uu ku rido. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyaguna way rafanayaan, waxay ka shaqaynayaan in Axmed Madoobe lasoo xiro ama looga adkaado Jubbaland. Laakiin dadka siyaasadda saadaaliya waxay leeyihiin in Axmed Madoobe ay ka adkaadaan Xasan iyo Xamse ayaa waxay furo u noqon kartaa qorshaha ay wadaan ee doorasho qof iyo cod ah iyo in dowlad Soomaaliyeed oo buuxda in dalka ay ka jirto la aamino. Madaxda maamul goboleedyada kalena arrintaasi baqdin ay ku muujin karto. Laakiin waddada hadda ay ku socdaan la leeyahay Axmed Madoobe taageero lixaad leh ayuu sii heli karaa, oo macquul ma aha in Axmed Madoobe xilligan ay soo qabtaan marka loo fiiriyo awoodda ciidan iyo saaxiibada taageeraya ee uu haysto madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe 13 sano kadib culayskii ugu badnaa ayuu kala kulmayaa dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay doonayso in go-aankeeda aysan ka laaban. Isku dayo horay wafuud Kenya ka yimid oo siyaasiyiin leh, odayaal dhaqan leh, labada dhinac ay isugu soo dhoweyn lahaayeen, dhammaanba way fashilmeen. Dowladda Kenya mas-uuliyiin kale oo ka yimid oo dhexdhexaadin u yimid ma jiraan. Shirar muhiima ka socda Kismaayo, marka loo fiiriyo Raskamboni, Muqdisho, Nairobi, shirarkaasi oo looga hadlayo xaaladda Jubbaland iyo sidii wax looga qaban lahaa, mana jirto cid ku dhaqaaqday in xaaladan il gaara lagu eego. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda cakiran ee Jubbaland muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, halkani waa Xidigaha Tube.